Bismillahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye, ayaa ka qayb galay shir ku saabsan ammaanka badaha oo ka dhacay dalka Sri Lanka, caasimadiisa Colombo. Maamulka gobolka Saraariyo qaybo ka mida golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxay xadhigga ka jareen mashaariic laga hirgeliyey magaalada Caynaba. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Moscow ee xarunta waddanka Ruushka ayaa ku warantay in ay ka warhayso qorshayaal soo socda oo ay ku tilmaameen in kooxa xagjirihii ay beegsanayaan fagaarayaasha dadweynuhu isugu yimaadaan ee caasimadda Ruushka ee Moscow labada maalmood ee soo socda. Wakiilka waddanka Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inuu warqad ka helay madaxweynaha golaha qarannimada Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaan, taasoo uu ku xaqiijinayo inuu aqbalay codsigii uga yimi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa in la joojiyo dagaalka Suudaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Markani haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Warkii oo dhan. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye, ayaa ka qayb galay shir ku saabsanaa ammaanka badaha oo ka dhacay dalka Sri Lanka, caasimadiisa Colombo. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Hurre Haariye, oo markii shirkaas uu soo xidhmay uga warbixiyey warbaahinta dowladda Somaliland, ayaa ka warramay shirkaasi oo ka qabsamay caasimadda waddanka Sri Lanka ee Colombo, isaga oo sheegay in shirkaasi uu ku saabsanaa sidii wada shaqayn looga yeelan lahaa arrimaha ammaanka ee badaha adduunka. Waxaanu taliyuhu xusay in shirkaasi ay ka qayb qaadanayeen 56 dowladood oo Somalilandna ay ka mid ahayd. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye, waxa uu caddeeyey oo kale in dowladihii kala duwanaa ee shirkaasi ka soo qayb galay ee kala qayb galayay Somaliland ay Somaliland ku ammaaneen ammaanka badaha Somaliland oo sugan xilligan, iyagoo aanay dhicin bay yidhaahdeen badaha Somalilandna aanay ka dhicin waxyaabaha ka dhaca badaha caalamka qaarkood. Geesta kalena, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye, waxaa kaloo uu tilmaamay in uu saxeexay heshiis Somaliland xubin buuxda ay kaga noqonayso ururkaasi ay ku bohoobeen 56-ka dowladood ee shirkaasi isugu yimi, kuwaasi oo ku bahoobay ururka magaciisu uu yahay wadaagista xogta rasmiga ah ee badweynta Basifiga India, Indian Pacific Ocean Regional Information Sharing. Gabagabadiina taliyuhu waxa uu xusay in muddadii shirkaasi uu socday si gaar ah loogu bogaadiyey Somaliland in aanay marnaba dhicin oo badaha Somaliland aanay ka dhicin wax budhcadbadeed ahi iyo wax ammaanka badaha waxyeelaya midnaba. Maamulka gobolka Saraariyo qaybo ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxay xadhigga ka jireen mashaariic laga hirgeliyey magaalada Caynabo, mashaariicdaasi oo laga maalgeliyey mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-ga. Mashaariicdan ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jiray guddoomiyaha gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, xogayaha degmadaasi, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda. Mashaariicdan xadhigga laga jaray ayaa waxay kala ahaayeen suuqa khudaarta ee degmada Caynabo, kawaanka xoolaha, dhismee lagu soo kordhiyey dugsiyada Ayaale iyo Cumar bin Khadaab iyo qolka OT-ga ee cisbitaalka weyn ee Caynaba. Waxaana ugu horreyn mashaariicdan laga maalgeliyey sanduuqa dowladaha hoose ee JPLG-ga faahfaahin ka bixiyey maayarka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Caynaba, Cumar Maxamuud Muuse iyo xubno kale. Waxaana ay sheegeen in dhammaan mashaariicdan laga hirgeliyey degmada Caynaba ay wax badan ay ka qaban doonto kor u kaca dhaqaalaha degmada iyo nolosha ganacsatada yaryar. Waxaa halkaasi hadallo iyaguna ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo diinta iyo waqaafta, waxaana ay ku ammaaneen dowladda hoose ee Caynaba shaqada wacan iyo mashaariicdan ay sida wanaagsan u maamuleen. Sidoo kalena waxa ay u mahad celiyeen dowladda dhexe oo mar kastaba ku howlan bay yidhahdeen fulinta mashaariicda dalka oo dhan laga hirgelinayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo safar shaqo ku marayay qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland, ayaa soo gaadhay gobolka Saaxil, magaala madaxiisa Berbera.
Waxaana agaasimuhu halkaasi kulan ballaaran uu la qaatay maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil oo ay ugu horreeyeen isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkaasi, agaasimaha cusbitaalka Berbera, agaasimaha cusbitaalka dhimirka ee Berbera, mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee gobolkaasi. Agaasimaha ayaa waxa uu mas-uuliyiintan uu ka dhageystay warbixino kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee caafimaadka gobolka, xaaladda cusbitaalka Berbera iyo xaaladda cusbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Kadibna agaasimaha ayaa kormeer kusoo maray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin cusbitaalada guud ee Berbera iyo cusbitaalka Maanku, isagoo mid mid isdultaagay qaabka ay shaqadu u socoto iyo baahiyaha jira ee loo baahan yahay in deg deg looga jawaabo. Agaasimaha guud ayaa mas-uuliyiinta ku hambeliyey sida mas-uuliyadda leh ee ay shaqada u wadaan, geesta kalena kula dardaarmay inay sii xoojiyaan dadaalkooda, wasaaradda horumarinta caafimaadkana ay ka go-an tahay, buu yidhi, sidii loo horumarin lahaa xarumaha dhammaan adeegyada caafimaadka ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Geesta kalena, shir lagu gorfeynayay hirgelinta iyo fulinta mashaariicda uu taageero barnaamijka sanduuqa caalamiga ah ee Global Fund oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha horumarinta caafimaadka, sanduuqa badbaadada carruurta ee UNICEF, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo hay-adaha SOLNAC iyo Soifo, uu ka socday 3 maalmood magaalada Berbera ayaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey. Xiritaanka shirkaasina waxaa goobjoogka mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, agaasima weexiyada kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo madax ka socotay hay-adaha UNICEF iyo WHO. Gabagabadii shirkan ayaa laisla qaatay dardargelinta iyo fulinta qorshayaasha laysla qaatay ee mashaariicda u taageero barnaamijka maalgelinta sanduuqa caalamiga ah ee Global Fund ee lasoo mariyo hay-adda UNICEF ee laga hirgeliyo dalka Somaliland. Maaryaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, Jenaraal Mawlid Nuux Ibraahim Tani, ayaa waxauu soo bandhigay daraasadii ku saabsan waddada isku xidhaysa magaalooyinka Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Jenaraal Mawlid Nuux Ibraahim oo ah maaryaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ayaa waxa uu daraasadaasi kaga warramay mashruuca waddooyinka ee magaalooyinka Lawyacado, Boorama iyo Hargeysa oo waddooyinkoodu ay isku xidhmi doonaan, sida uu maarayuhu daraasadaasi kusoo bandhigay. Waxaa kale oo uu maarayuhu uu sheegay in magaalooyinka Hargeysa ilaa Kalabaydh waddooyinkoodu ay isku xidhan yihiin waqti xaadirkan, halka magaalada Boorama iyo Kalabaydhna ay isku xidhmi doonaan. Jineer Mawlid ayaa waxaa kaloo uu tilmaamay in mashruucaasi waddooyinka lagu horumarinayo, islamarkaasina qaybtiisa daraasaadka uu maalgelin doono Bangiga Afrika, mashruucaasi oo ka mid ah mashaariicda isdhexgalka, kaasi oo Somaliland ka taageeraya horumarinta waddooyinka kala duwan ee dalka. Geesta kalena waxa uu sheegay maarayuhu in hawshaasi dhismaha waddooyinka magaalooyinka marka ay dhammaadaan inay u qorshaysan tahay in ay bilaabaan mashruuca waddooyinka isku xiri doona Burco ilaa Ooge, iyadoo Injineer Mawlid uu xusay in mashruucaasi oo laga maalgelinayo Baanka Adduunka, iyadoo maryuhu intaas uu ku daray in waddooyinkaasi u qorshaysan tahay in ay ka hirgeliyaan waddooyin cusub oo ilaa xuduudka dalka ah. Warkaasi waxaad ka dhegeysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Ismaaciil Salebaan, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis cusub oo wasaaradda cadaaladda ku yeelanayso magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd. Xafladaasi xadhigga lagaga jaraya xafiiskaasi cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, Khadar Muuse Axmed, xogayaha gobolka Hawd, Maxamed Faarax Sugaal, iyo isduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Hawd, Cabdicasiis Ismaaciil Jaamac, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waxgarad, cuqaal iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, xogayaha fulinta ee gobolka Hawd iyo xildhibaano ku hadlayay afka xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa xafladaasi ay hadallo kala duwan kaga soo jeediyeen ay kaga warrameen ahmiyadda xafiiskaasi u yeelan doono gobolkaasi iyo sida uu uga qayb qaadan doono horumarka gobolka. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Ismaaciil Salebaan, oo xafladaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey xafiiskan cusub ee wasaaradda cadaaladda ku yeelan doonto gobolka Hawdi. Waxaana uu sheegay agaasimuhu in wakiil uu uga ahaan doono wasaaradda cadaaladda isduwaha wasaaraddu ku yeelatay gobolkaasi Hawdi, isagoo intaasi ku daray una ballan qaaday inuu isduwaha kala shaqayn doono wixii howla ah ee uu wasaaradda cadaaladda uga baahdo. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu kormeer indha-indheen intaasi kadib uu ku soo maray maxkamadda iyo xabsiga gobolkaasi Hawdi, waxaana ugu kuurgalayay qaabka ay u shaqeeyaan. Agaasimaha guud ayaa warbixino gaargaar ah waxaa laga siiyey howlaha gobolku siday u socdaan, iyadoo mas-uuliyiinta gobolkaasu ay uga warbixinayeen kolba goobta uu kormeerka ku sameynayay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Sheekh, Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, oo ay wehelinayaan agaasimayaasha waaxyaha arrimaha bulshada iyo maamulka iyo maaliyadda Maxamuud Jibriil Yuusuf, Cabdisalaan Muuse, Maxamed Madaali iyo madax kale ayaa maanta oo ahayd maalin Jibco ah, tahayna maalin shaqaalaha dowladdu ay fasax ka yihiin goobahooda shaqo, hase ahaatee ee iyagoo gudanaya waajibaad shaqo ay ummadda u hayaan, waxa ay soo mareen degmada goobo ka mida Sheekh iyo meelo kale oo iyagoo oo fuliyey olole nadaafadeed kana fuliyey buurta Dawga Sheekh, waxaana ay ka nadiifiyeen baktiga xoolihii uu dhowaan gaadhigu uu kula dhacay waddadaasi, waxaana ay ugu dambeyn ay ku aaseen goobta ay maamulka dowladda hoose u asteeyeen in la geeyo qashinka. Geesta kalena waxa ay fariin wargelina u direen maamulka degmada Sheekh bulsho weynta ku noole magaalada Sheekh, taasi oo ah in ay kala qayb qaataan nadiifinta iyo ilaalinta bilicda degmada ah, wixii qashin ahna ay geeyaan goobaha ay dowladda hoose ay u astaysay oo ah meelo loogu talagalay in ay ku asturaan si markaasi looga dheeraado xanuune ay qashinka iyo nadaafad darradu sababi karto, islamarkaasina waxay kula dardaarmeen in la geeyo meelaha loo asteeyey. Safaaradda Maraykanka ah ee magaalada Moscow ee waddanka Ruushka ayaa ku warantay in ay ka warrayso qorshayaal soo socda oo ay ku tilmaameen in ay kooxa xagjirihii ay beegsanayaan fagaarayaasha dadweynuhu isugu yimaadaan ee ku yaalla caasimadda Ruushka labada maalmood ee soo socda. Safaaraddu waxa ay uga digtay muwaadiniinta Maraykanka ee degan waddanka Ruushka inay la socdaan wararka sheegaya in xagjiriintu ay leeyihiin qorshayaal dhow oo ay ku beegsanayaan meelaha lagu shiro, meelaha laisugu yimaado iyo fagaarayaasha magaalada Moscow oo ay ku jiraan meelaha masraxiyadaha lagu soo bandhigo. Safaaradda ayaa kula talisay muwaadiniinteeda Maraykanka in ay ka fogaadaan isu imaatinada balbalaaran 48-ka saacadood ee soo socda. Safaaradda ayaa marar hore ku boorisay dadka Maraykanka ah in ay si deg dega uga baxaan Ruushka, hasaatee may bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan nooca halista ay ku iman karta, laakiin waxa ay sheegeen in ay ka feejignaadaan kana fogaadaan isku imaatinka. Ugu dambeyntiina, wakiilka Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay Alxaaris Idris ayaa waxa uu sheegay in uu warqad ka helay madaxweynaha golaha qarannimada ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan, taasi oo ku xaqiijinayo inuu aqbalay codsigii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa in la joojiyo dagaalka Suudaan inta lagu jiro bisha Ramadaan. Idris ayaa waxa uu ka sheegay fadhi uu yeeshay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in Al Burhaan uu ka codsaday Qaramada Midoobay in ay ka caawiso kuwaajibinta ciidamada taageerada deg dega ah ee iyaga ka soo horjeeda inay u hoggaansamaan fulinta heshiiskii Jidda ee ay kala saxeexdeen ciidamada Suudaan iyo kuwa mucaaridka ku ah ee taageerada deg dega ah. Maalintii shalay oo Khamiis ahayd ayaa xogayaha guud Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku baaqay xabad joojin ka dhacda Suudaan inta lagu jiro bisha Ramadaan. Warkii waad ka dhegeysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheerta wada nagala socotay waa naga intaasi.